Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kasta oo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu diiradda aanu ku saari doono sida qurba joogta Soomaaliyeed ay saameyn dhinaca horumarka ah ay ugu leeyihiin deegaanada Soomaalidu ay degto. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah madaxa shirkadda dhismaha ee Rayaan Key, Master Kamaal Maxamed. Kamaal, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, Bulqaas.
Kamaal, shirkadda Rayaan Key baad ka aas aastay magaalada Jigjiga oo aad adiga aada madax u tahay. Bal marka hore waxaad bulshada aad u faahfaahisaa fikraddii ka dambeysay in Rayaan Key laga furo magaalada Jigjiga, isla markaana bulshada deegaankaasi ay wax u qabato.
Marka koowaad waxaan kaaga mahad celinayaa maanta inaan marti aan kugu noqdo programkaaga iyo channelkaaga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaada. Haddii aan su-aashaada usoo laabto, waxay ku timid markaynu aragnay dadka qurbaha jooga oo markay dalka ku laabtaan qof walba guri buu halkaa ka dhistaa. Waxaan aragnay qof kasta oo guri halkaa ka dhistana inuusan gurigii uu meesha ka dhistay inuusan ku qanacsanayn, ay mar walba ay jirto dhibaato, ama ha noqoto qaabka guriga designka loo keenay marka hore iyo sidii uu marka dambe noqday, kharashka ka gelaya iyo guriga qaabka uu rabo, sababtoo qofkan qurbaha jooga qaab bay u nool yihiin, guriga halkaa ku yaala ay dadka sameynayana qaab bay u nool yihiin. Dhibaatadaa markaynu aragnay, daraasad baan sameynay. Waxaa inoo soo baxday inaysan jirin baahidan cid dadka ay qabaan shirkad dabooli karta oo u sameyn kartaa designkay u baahan yihiin, fahmi kartaa baahida ay qabaan, garan karta guryaha ay qurbaha ku nool yihiin sidii noocu yahay.
Aad iyo aad.
Taas ayaa marka waxaan go-aan ku gaarnay inaynu shirkaddan aasaasno si aan maaragtay dhibaatada aan xal ugu helno.
Waa tahay. Marka dadka macaamiisha ugu badan idin ah ee idinka guryaha idinka dhista maxay u badan yihiin? Ma dad deegaanka degan baa mise waa dad qurbaha ka yimid?
Dadka macaamiisheena ama customerka waxay u badan yihiin dad qurba joog ah. Majority-ga waa qurba joog oo dalka dib ugu soo noqonaya, dad dib usoo guuraya, dad mataqaanaa doonaya guryo iyo real estate ama ganacsi ka raba inay ka samaystaan. Marka dadku intooda badan waa dad qurba jooga. Way jiraan dad deegaanka, laakiin majority-ga waxay u badan yihiin dadka qurbaha.
Waa tahay. Marka loo eego marka guryaha aada dhistaan, ma is leedahay dadku aad bay ugu qanacsan yihiin oo waa ay la dhacsan yihiin?
Shirkaddan Rayaan K Construction Company waxa marka koowaad ay sameynayso, qofka intaan guriga loo dhisin waxaa loo soo presentation baa loo sameynayaa, catalog baa loo keenaya, book baa loo keenaya uu qofka uu ka dooranayo horta marka koowaad designka Guriga uu doonayo.
guriga uu rabo.
Guriga uu isaga doorto, haddii uu doonayo in wax laga bedelo designkaasna waa looga bedelayaa. Taa markaan ka gudubno ayaan waxaan eegaynaa guriga iyo booska meesha ku yaala iyo qaabka ugu habboon oo guriga deerkiisa iyo dhinac walba isu noqon lahay ayaa markaa ayaan isla soo eegaynaa deegaanka ku yaalo. Intaa markaynu isla garanno, howsha ayaa la gelayaa. Howsha intaan la gelin ka hor waxaa qofka loo soo presentereynaya gurigan waxaa ku kacaya, kharashka ku kacaya, waxaa gelaya, Everything waa loo soo bandhigaya.
Waa loo soo bandhigaya.
Kadib markaa intaa aan isla garanno ayuu qofka heshiiska saxiixaya. Qofka markuu heshiiska saxiixana wuxuu bixinayaa 50%. Inta kalena wuxuu bixinayaa muddo 12 bilooda ama 6 bilood ayuu ku dhameynayaa. Annagu waxaan qaadaynaa, waxaan siinaynaa qofka 6 bilood ilaa sanad guriga guarantee ah, warranty. Haddii cilad allaaloo ka timaada annagaa qabnaa. 6 bilood gurigaas wax allaaloo ka yimaada annagaa qabnaa. Taas marka waxay keentay dadka inay aada iyo aad ay ugu qancaan gurigan tayadiisa iyo qualitygiisa iyo quruxdiisa iyo everything. So dadka intooda badan intaa hadda aan guriga wada dhisno dhan qof walba waa happy weeyaan.
Waa tahay. Marka guryaha tusaale ahaan qofka qalabkiima asagaa la imanayo oo dhismaha mise idinkaa soo iibinayo oo qayb ayay ka tahay markaa heshiiska qofka aada la gelaysaa?
Waxaa weeyaan waxyaabaha ugu waaweyn oo aynu u aragno inaan dadkan dhibaatadii meesha ka jirtay aan xalinay ka mid tahay. Marka hore waxaa jirtay qofka guriga markuu rabo inuu dhisto Qof familkiisa ama qof qaraabadiisa ayuu la hadlayay oo soo adeegayay oo marba birtii annagu marka maadaama dad skill leh ama aqoonta xirfadan leh oo engineers iskugu jiraan oo architecture iskugu jiraan oo dhinacii electrical iskugu dad la tababaray oo tayo leh oo aqoon u leh, qof walba oo meesha jooga ama wadada taagan maana soo qaadan. Dadkan waa dad maaragtay lasoo xulay, oo markii aan soo xulnayna tababar baa la siiyey.
Lasoo
Qof kasta oo nala jooga muddo 2 bilooda ayuu wuxuu ku jiray training. Kii electrician ahaa electrician buu yahay, kii marmarkii qiinay, kii shubka ahaa, kii nin walba positionkiisa, rinjiilaha, saas lamid a. Marka taasi marka waxay ka dhigan tahay annaguna markaan guriga qofka u dhisayno inuusan isaga u baahnayn in uusan qofka ama alaab lasoo iibiya ha noqoto ama shaqaale ha noqoto ama waxa ha noqoto, waxa keliya uu la imanaya guriga markuu dhammaado sariirtiisii iyo boorsadiisii dharkii ugu jirtay unbuu keensanaya.
Keliya la imanaya.
Intaa unbuu la imanaya.
Ha, inta ka horeysa oo dhan
Waxa kaloo dhan annagaa qabna.
Marka waxa waye si complete ah oo si dhammaystiran baad qofka ugu sheegaysaa.
Complete weeyaan, Package weeyaan. Guriga waxa gelaya ama layr ha noqoto ama marma noqoto ama jingad ha noqoto ama suuliga ha noqoto, wax allaalo gelaya qofka uma baahna inuu ka walwalo. Annaga waxaan la macaamilnaa shirkadaha alaabtan keena oo dibadda kasoo dejiya, si toos ah ayaan annaga aan nagu soo wareejiyaan, ma garatay? So qofka taasi waxay uga dhigan tahay markuu qofka sidii markooda hore ahayd qofka waxaa looga iibin jiray qiimo caadi ah. Annaga marka maadaama kambanigii uu la macaamilaya si toos ah shirkadihii soo dejinayay, qiimaha ay bakhaarada kusoo qaadanaya annaga kusoo qaadanaya. That's mean qofkan guriga loo dhisay lacag badan baan u save garanaynaa.
Aad iyo aad.
So waxaan ugu dhisaynaa lacagta aan bakhaarka uu kusoo qaatay ayaa annaga guriga qiimaha ugu keenaynaa qalabka.
Halkii
So lacag badan baa marka u save garoobaysa.
Marka laba dhinacba waxa weye qofka waa faa'iiday. Midda koowaad oo ah dee guri taya leh oo aada u wanaagsan, tan labaad oo ah lacagtii uu baqaarka kaga soo iibsan lahaa qalabka oo u baaqday. Waan gartay. Marka intee guri baad dhisteen hadda inta, maxaa la yidhahdaa, aada hawshan ku jirteen?
Hadda shirkaddan hadda waxaan soo shaqaynaynay muddo 2 sano, ilaa 10 guri ka badan hadda waynu soo dhisnay muddadii 2da sano ahayd. Guryo badan oo aan dayactir ku sameynay oo ay u badan yihiin guryo dad inta loo dhisay looga ciyaaray, oo qof walba isagoo caraysan kula soo hadlaya, "Gurigan baa lay dhisay, haddana ma degi karuu," ku leeyahay. "Haddaar baan guriga waxaa laga qaatay 80,000, 100,000, 60,000." Yacni lacaga aada u badan baa guryaha lacagta dadka loo qaatay. Haddana qofkii markuu soo galana gurigu naftiisa u quuri karo iyo qoyskiisa uu soo gelin kara maaha. Marka way iskugu jiraan kuwa aan dayactir ku sameynay iyo guryahaan dhisnay. Marka haddana guryo badan baa hadda gacanta ku haynaa sanadkana.
Waa tahay, muddo 2 sanaad soo shaqaynayseen. Maxaa hiigsanaysaan? Hiigsigiina muxuu yahay markaa? Rayaan Construction Company mustaqbalka maxay rajeynaysaa?
Annaga hadda goalkeena wuxuu yahay oo aan hadafka aan doonayno insha Allah muddo dhow sanadkan dabeeqadiisa ilaa sanadka soo socda bilowgiisa inaynu shirkadda ay samayso real estate oo aan u diyaarino guryo maaragtay gated ah oo xaafadan oo aan diyaarinayno insha Allah. Xaafadda magaceeda waxaa loo bixinayaa Scandinavian Village, xaafad la yiraahdo.
Scandinavian Village.
Scandinavian Village. Qofka markaa Yes, xaafaddaa marka waxaa ku yaala iskuulkii baa ku yaala, mallalkii baa ugu yaala, waxaa ugu yaala waxbarashadii baa ugu yaala, caafimaadkii baa ugu yaala, everything uu qof u baahan yahay meeshaas kule.
Jigjigayna ka mid noqonaysaa.
Securitygeedana waa 24 saacadood. Marka qorshaha hadda insha Allah hadduu alla yiraahdo taasaa soo socota. Taasna marka waxay imaanaysaa insha Allah qofka inuu guriga uu doonayo uu iibsado gurigoo diyaar ah oo markaa furihiisa lagu wareejiyo, xaafadan uu soo dego.
Qorshihiina ma wuxuu yahay inaad Jigjiga un aad ku ekaataan mise deegaanada Soomaalidu ay degaan oo dhan baad dooneysaan inaad waxa weye gaarsiisaan shirkaddan oo aad ka furtaan laamo kala duwan?
Hadda waxaanu ku bilownay Jigjiga. Maaragtay, waxaanu qorshaha inu yahay horta inaan Ethiopia aan shaqo badan ka qabano. Hadda xafiis baan hadda ka furnay dhowaan Addis Ababa. Xafiisyo kalena waan ku tali jirnaa inaan Dirdhaba ka furno. Qorshaha wayna ugu jirtaa inaan maaragtay Hargeysa aan tagno, inaan maaragtay Muqdisho, inaan Garoowe, inaan maaragtay Kismaayo, gobolada Soomaalida ay degto oo dhan inaynu ka howlgalno. Qorshaha wayna ugu jirtaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, aada ayuu u mahadsan yahay Kamaal Maxamed ayuu kaasi ahaa oo ah madaxa shirkadda dhismaha ee Rayaan K ama Rayaan K Construction Company oo ka howlgasha dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad noo daawanayseen.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka iyo channelka Bulqaas, ha iloobin inaad subscribe, like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, hanaga ilaaweyn in aad muuqaalkan aad share garayso si dad badan uu u gaaro, isla markaana ay uga faa'iidaystaan. Waxaa jira dad doonaya in ay guryo ay ka dhistaan halka shirkaddu ay iminka ay ka howlgasho. Si dadkaasi ay uga faa'iidaystaan, fadlan muuqaalkan aada u share gareey. Haddiise aad doonaysaan wixii tale iyo tusaale ah, waxaad noogu soo diri kartaan ama noogu soo qori kartaan dhinaca commentiga iyo weliba dhinaca messageska. Aad baad u mahadsantihiin.